Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Iyadoo ay bishu maanta ahayd 10-kii 2017 ayaa waxaa si rasmiya guud ahaan bageyga Somaliland uga furmay hirdanka ololaha baratanka doorashooyinka Somaliland ee ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Waxaana maanta tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland u iba furay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Halkani waa magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka, waxayna shacabweynaha reer Gabiley ee ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ay muujiyeen cududa taageero u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyadoona ay maanta dareenkooda ka muuqatay inay garab gaashaan iyo cudud iyo taageeraba ay la garab taagan yihiin xisbigaasi. Sarwaxanka xiisaha iyo xamaasadda ay shacabka reer Gabiley ku qaabileen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ahayd. Shacwinaha reer Gabiley ayaa iyagoo raxan-raxana jidadka waaweyn ee halbowlaha ah magaalada Gabiley u marayay si ay muujiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaashan tirada badan ayaa iskugu biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay madaxa ololaha kaambeynka ee qaran, gudoomiyaha xisbiga UCID iyo saraakiil sare oo ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo shacwinaha reer Gabiley kala hadlay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley.
Iyo daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaasuu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Xisbiga Kulmiye iyo Waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda Somaliland lagu ololayn jiray, oo ah midna jeegaan inuu samaysto, midna wax garaan laydha, taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo oo lagala tago waaqica dhabtaa ee Somaliland ka jira, oo ah in dadkani ay u baahan yihiin in lagu hago aqoon, in lagu hago aqoon, laakiin aan lagu hagin reer hebel baynu nahay. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tollaha yaa reer hebelay. Gabiley waxay igu codaynaysaa yaa aqoon leh. Qaar ka mid ah hiigsiga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu hiigsanayo oo noqonaya in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku gobolka Gabiley aanu ugu yeedhin gobol degmo ee uu u bixiyo gobol ka cagaaran ee Gabiley, taasoo si rasmiya uu ugu dhawaaqay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa ninkii soo saaray lixda gobol iyo Gabiley. Waxa kale oo maanta uu la yimiday siyaasad ka duwan siyaasadda ay la yimaadeen, iyaga oo labada xisbi qaran ee kale isku beel u doontay madaxweyne ku-xigeenkii, halka uu isagu u doonay beelaha bariga, oo noqonaya in Somaliland dhammaanteed ba isku xidhanto, bari ilaa min galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa maanta ina uran oo ina hoggaamin karaa Faysal Cali Xuseen. Haddii aynu maanta codkeenna xor u nahay oo maskaxdeenna xor u nahay, qofku wuxuu xor u leeyahay ciduu isagu ikhtiyaaray maskaxdiisa soo gashaa inuu codeeyo. Haddii aad maanta xor u tahay maskaxdaada oo aqligaa uu xor ka yahay qabyaalad, waxaad u codaynaysaa cidda aad doonto. Laakiin hadday wax kugu jiraan, qof noolmati. Haddii oday dabada kaa riixayo, qof noolmati. Haddii siyaasi uu ku beddelayo, uu leeyahay soo raac maanta aniga, qof mati. Waxaad qofta.
Gobolka Gabiley waa gobol la hagraday. Waxaa hagratay xukuumadda Kulmiye. Mar horay Kulmiye idhahdeen gobol baanu ka dhigaynaa, welina degmuu yahay. Gabiley xilli may gobol noqonaysaa? Gabiley xilli maa ballanqaadka beenta ah ay ka baxaysaa? Waa markuu UCID yimaado. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Gobollada Somaliland wuxuu dheer yahay inuu yahay gobol aan qabyaaladda aqoonin. Waxaan ugu baaqayaa in Kulmiyo Waddani laga qariyo sawirrada maanta, in fiidhooyada laga qariyo, in isku soo baxa inta leeg muraara dilaac bay ka qaadayaan in laga qariyaa ku baaqayaa. 100% aan ku kalsoonahay gobolka Gabiley inaanu kaalinka koowaad ka gelin haddaan nahay UCID. Waxaan ku kalsoonahay 100% inuu gobolka Gabiley aanu qabyaalad wax ku colaynayn. Qoladii Kulmiye xalay maantana qabyaalo cusub gobolka ka dhex wata. Waxaan leeyahay gobolkani mar horu qabyaalada ka gudbay. Waa gobol qaran, noqon maayo gobol qabyaaladeed, waa gobol qaran.
Wuu ka ballaaran yahay gobol la qabyaaladeeyo, waa gobol la tartamaya caasimadaha gobollada Somaliland. Waad ogtihiin, waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo cidda kaalinka koowaad ka gasha gobolka cagaaran. Waa xisbiga cagaaran iyo gobolka cagaaran. Waa gobolkaygii, waa gobolkan ku faanayo, waa gobolkan Somaliland ugu faano inaanu qabyaalad lahayn. Taasna maantaad muujiseen. Waxaa inoo ballana maalinka labaad ee kambeynka iyo khayradan Gabiley iyo Injineer Faysal Cali Waraaboon.
Halkani waa magaalada Kalabaydh ee iyadna ka tirsan isla gobolka Gabiley, waxayna dadweynaha ku nool magaalada Kalabaydh ay dareen ka duwan dareenkii hore reer Gabiley ku qaabileen xisbigaasi ay ku ka duwan ku qaabileen. Waxaana iyagana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi, islamarkaasina loo iba furay xafiis cusub oo ay taageerasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ka duuli doonaan.
Sidaa daraaddeed reer Kalabaydh waa dad ka han weyn, ka sarreeya inay ku xisaabtamaan hanti sida xisbiyada kale ay u soo qaadanayaan dad safaariya oo ku jira baabuur oo cuntadoodana meel gaara loogu sido. Reer Kalabaydh way ka han weyn. Maanta idiin furi doonnaa xafiiskii uu ku yeelanayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku degmada Kalabaydh. Halkaas waxay noqon doontaa meel aad ka duushaan, ka tartantaan, isku muujisaan oo aad ka dhiibataan codkiinna, insha Allah.
Gabiley iyo degmada Kalabaydh waa meel cagaaran, waa meel barwaaqaysan. Calanka iyaguna wakaasoo wuu cagaaran yahay, waanu barwaaqaysan yahay. Waa meelahaynu ka wada soconno, waa meelahaynu ka wada soconno. Haddaanu nahay xisbiga UCID iyo haddaad tihiin Kalabaydh iyo gobolkii Gabiley, waxaynu ka wada soconnaa waa cagaarka, waxaynu ka wada soconnaa waa qabyaaladiidka, waxaynu ka wada soconnaa waa in nabadda iyo Somaliland la adkeeyo. Waxaad tihiin marka laga yimaado gobolka Saaxil, marka laga yimaado gobolka Saaxil, gobolka labaad ee ugu badane dakhliga Somaliland soo geliya waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley, Kalabaydho iyaduna lagu cashuuro iyo Wajaale, waxaanu ballan qaadaynaa inay la tallaabsadaan magaalooyinka kale waddanka.
Magaalada Arabsiyo ayaa ka duwanaa jawiyada magaalada Gabiiley iyo Kalabaydh, iyagoona mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay kaambeynka ay ka wadeen magaalada Arabsiyo ay ku bedeleen inay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Arabsiyo ay u qaybiyaan raashin. Taasina waa ta muujinaysa sida xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID uga duwan yahay labada xisbi qaran ee kale.
Waxaan u sheegaynaa inay xisbiyada kale ay yihiin qaar durbaan iyo sameecada iyo waxaa tumaya. Marka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdiisu waxa weeyaan waa xisbigaa dadka masaakiinta ka warhaya, raashin u qaybinaya. Marka waxaa loo baahan in dadka masaakiinta la kafaalo qaado, dadkuna waxaa loo baahan inay u codeeyaan ninka wax u qabanaya, wax soo saaraya.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu bogaadinayaa inuu yahay madaxweyne u qalma dalkan Somaliland, waayo maanta isagu maalintiisii koowaad halkuu maanta durmaan iyo waxyo uu ku fangareyn lahaa lacagtiisii ayaabuu ku fangareeyey ummaddii tabaalaysneed. Aad baan horta maanta xaggan ugu faraxsanahay, aniga oo ka mid a shaqaalaha maanta guddoonsiinaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo danyarta halkan maanta iyaguna inay maanta halkan raygooda ka dhibtaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gabiiley ayaa maanta taageero mug iyo miisaanla u muujisay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, taas oo fariin u noqonaysa xisbiyada kale ee gobolka Gabiley kula hirdamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waayanla Xaaji, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.